Shirkii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Kismaayo oo dib u dhacaya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo kusii qulqulaya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kusii qulqulaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xilli halkaasi ay shir muhiima ay ku yeelanayaan ka hor shirweynaha magaalada Kismaayo ka dhacaya gudaha bishan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Nairobi, halkaas oo ay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ay ku sugan yihiin, halka qaar kalena ay kusoo wajahan yihiin, sida madaxweynaha maamulka Puntland iyo hogaamiyeyaasha kale ee mucaaradka. Xubnahan ayaa magaalada Nairobi kula kulmaya beesha caalamka oo indhaha ku haysa muddaxileedka gabaabsiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Beesha caalamka oo si dhow ula socota xiisada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka hanaanka doorashooyinka qof iyo cod oo si adag ay u diidan yihiin xubnaha ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Maraykanka oo ugu horeeya oo wakiiladiisu ay la kulmayaan xubnahan ayaa waxay la wadaagi doonaan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka iyo muhiimadda in dalka ay ka qabsoonto doorasho la wada ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Arrimahan ayaa dib u sii dhigaya shirweynaha mucaaradka uu bishan ku lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, xilli uun ay bilooyin kooban ay ka harsan yihiin muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Shirweynaha Kismaayo ayaa lagu wadaa inuu noqdo midka ugu weyn ee mucaarad ku qabsado, iyadoo qabanqaabadiisu ay wadaan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale oo aan qayb ka ahayn golahan ay shirkan qayb ka noqdaan. Sida lasoo warinayana, waxaa la filayaa in shirkan uu qayb ka noqon doono madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kale shirkani uu isaga haray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee mucaaradka. Xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu shirkani uu kaga harayo khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo xubnaha ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed.